Adigu ma waxay kula tahay, Asad Xaajiyow, in Ilaahay uu u waayey laba lugood uu ku socdo? May, may, wallaahi, wallaahi uma uusan waayin. Waa wiil gaaray darajo sare, Ilaahay baa gaarsiiyey, ka sokow dadka daawado ayaa gaarsiiyey. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bal eeg, waxaad si fiican u fiirisaa muuqaalkan aan halkan idiin soo dhigayo. Waa uu ka duwan yahay muuqaalada Soomaalidu ay samayso, 100% ayuu ka duwan yahay kana sarreeyaa. Isagoo aan adiga kula sineen maanta ayuu darajada intaa la eg gaaray. Mawaanay mudneen in lasii dhiirageliyo oo loo hambalyeeyo oo darajo intaan ka badan la gaarsiiyo? Wuu mudan yahay, waa sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kaloo xiise leh. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay wiilkaas aad arkayso oo halkaas sawirkiisa idinkaga muuqdo. Wiilkan aad arkayso marka uu dhalanayay kuma dhalan sida haatan uu yahay. Marka uu soo barbaarayey oo uu qaangaarayay xaaladiisu sidaan ma ahayn. Waxa uu ku carari jiray ama ku ordi jiray labadiisa lugood. Ilaahay ha u soo celiyey. Maanta marxaladuu ku sugan yahay waa marxalad Ilaahay uu u kasay. Dadkii dhibaatada u geystayna Ilaahay baa ka jaasinaya, laakiin isaga oo aad arkayso inuu wheelchair ku fadhiyo ayuu waxa uu sameeyey wax aan qof Soomaali ah samayn weligiis. Dadka youtuberada laba nooc ayay u kala baxaan. Kuwa muuqaalo unbay iska soo dhigaan, iska soo dhigaan oo iyaga keliya dheef ugu jiro, markii laga reebo kuwa casharada bixiya ee dadka role modelku ay wax tusaaleeyo. Qofna qarash buu geliyaa YouTube-kiisa si barnaamijyada uu u gudbinayo dadka ay noqdaan kuwa qiimo leh oo la tixgeliyo, islamarkaana loo soo cararo. Isaga wuxuu ka mid yahay kuwa qarashka geliyey si bulshada wax wanaagsan uu gudbiyo. Haddii aad xusuusato, YouTube horey buu lahaa. Inta laga jabsaday ayuu waxa uu furtay wax aan 2 sano dhammayn ayuu YouTube-kan furan yahay. Waxa uuna gaaray 800,000 oo subscribe. Dad 7 sano ku jiray xitaa maysan gaarin. YouTube-kiisii hore 100,000 isagoo maraya ayaa laga jabsaday. Hadda midka cusub uu sameeyey ayaa marxaladaasi maraya. Waan idinku boorinayaa, islamarkaana idinku dhiiragelinaya heerkan iyo heer kasii fiican inaad gaarsiisaan, insha Allah. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof walba oo daawanaya muuqaalkan, waxa la yidhi curyaankuba cagal looma waayne, waxa caynkaa loo yidhi kuwa carara helada inay ku cibri qaataan. Adigu ma waxay kula tahay, Asad Xaajiyow, in Ilaahay uu u waayey laba lugood uu ku socdo? May, may, wallaahi, wallaahi uma uusan waayin. Ee waxa ay tahay imtixaan Ilaahay adduunka uu addoommadiisa ku imtixaanayo. Mar walbana ogow, markii badanaa dhibka kugu dhaco, xaalado ay ku qabsato, imtixaankaaga uu badan yahay, taa macnaheedu waxay tahay Ilaahay darajo sare ayuu kula rabaa. Dadka imtixaankaan haysan, lacagaha badan layska siiyey, layska deeyey, waxay doonaan sameeyaan, xaaladooda halis bay ku sugan tahay. Laakiin mar kasto markaad aragti inaad jiranayso, in dhibaato kugu dhacayso, inaad waxa cunto weynaysa, in marxalado kala duwan ay kugu soo baxayn, Ilaahay wuu ku imtixaanayaa si aakhiro darajo fiican aad u hesho. Ilaahay waxaan ka baryaa in lugihiisa ugu soo celiyo maalin un aniga iyo isaga iyo dadka uu jecel yahay oo wada socdo aan aragnay, insha Allah. 100,000 ama 200,000 oo qofood ee halkan daawanaya ee u ducaysana, Ilaahay ducadooda meel cidlaa kuma tuuray. Sheekadaas markaan usoo kasoo tallaabo, waxaa aada ii soo jiitay muuqaal ay sameeyeen laba walaalaah oo aad idinku ka garanaysaan Cabdullaahi Xaajiyo oo keliya. Markii uu soo degay Cabdullaahi way ismarxabeeyeen, laakiin waxay surprise uga dhigeen Asad Xaajiyow iyo arrimaheen. Waxa uu soo galayaa isagoo sidaan ah. Bal fiiri, adigu ma garan lahayd? Asad Xaajiyow ayaa wax yar dareen uu galay fiirfiiriyey, laakiin si toosa ma uusan u dareemin. Waa muuqaal aan daawado muuqaalkii ugu sarreeyey abid aan fiirsaday. Waa kaa muuqaalkaas. Aad baan ula qiirooday. Ilmada Asadna Waan dareemayay sababta ay ku timid, sababtoo ah wax aadan filayn markii lagaa hor keeno waxaad la oynaysaa farxad. Taasi waxaa dheer, 800,000 subscribe uu gaaray muddo yar uu ku gaaray. Waxaad la socotiin shaksiga oo keliya ee milyanka ku dhacay isagoo aanan nin fanaani heesaha soo dhiga uusan ahayn, wuxuu ahaa walaalkee King CK. 1 milyan ayuu gaaray. Hambalyana waan u dirnay oo Soomaali weyn inta jecel wanaagoo idil hambalyo way wada dhahday. Waxa dadka ay sugayaan, yaa noqon doono qofka labaad ee malyanka gaara? Ma jeceshahay in wiilkan Asad Xaajiyow oo lixdiisa lixaad aan taam ahayn, laakiin Ilaahay aan uga baryayno in uu lugihiisii u soo celiyo, ma jeceshahay inuu noqdo shaksiga labaad? Fadlan subscribe u saar, dhiirageli, commentiyo wanaagsan u qor, wax walboo aad awoodana u sameey si uu u noqdo qofka kaalinta labaad gala. Asad niyadiisu way dhisan tahay, waxa uuna qayb ka yahay dadka Soomaali weyn ay si aada u taageereen. Bal ka waran haddii uu Asad isdhihi lahaa, "Lugama qabtid, wheelchair ayaad ku fadhidaaye, gurigaaga iska joog oo Soomaalida waxba ha u gudbinin wacyigelin iyo qosol waxba," Ilaahay ma bedeli lahayn, gurigiisa ayuu fadhin lahaa. Waxaana u daliila "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Asad isagaa go'aansaday in nafsadiisa uu bedelo, isagoo kursi ku fadhiyo uu bulshada wax wanaagsan u gudbiyo. Ilaahayna wuu la garab galay. Waa kaa, waxaa daliil waa 800 oo K oo subscribe inuu haysto maanta. Haddii lagu weydiiyo su-aal ah, yaad siin lahayd bilada koowaad ee youtuberka ugu fiican waddanka Maleeshiya, ma shaki baa kaaga jiro inaad dhihi lahayd Asad Xaajiyow? Anigu wax shaki igama jiro iyo inta igu fikirka ah. Xitaa waxaa laga yaabaa in xilligan haatan la taagan yahay barnaamijyada talentiga leh oo talentedka ah ee uu soo bandhigo in youtuber Soomaaliyeed oo isaga gaara inuu haatan jirin ayaan isleeyahayba. Dad badanna fikirka mid lacayna way la qabaan. Muuqaalkan aan tabinayo uma soo qaadan dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Waxaan u soo qaatay saddex qodob oo ah: kow, inaad Ilaahay uga baridiin in lugihiisa uu ku socodsiiyey, insha Allah. Ducada inta qofood ee barnaamijkan daawato Ilaahay meel cidla kuma tuurayo. Qodobka labaad wuxuu yahay inaad ku dhiiragelisiin waxyaabaha wanaagga u badan ee uu usoo gudbiyo bulshada. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay inaan hambalyo ku dhahno anoo ka wakiila family Saxaaf oo idil, maadaama uu gaaray darajada 800 oo K, 1 milyan uu subscribe-na uu u socday, insha Allah. Kuwa kale ee aan ka tagay adaa ku darsan doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygan kaniya. Asad, hambalyo. Kow, darajada ah 800 ee deg dega waktiga yar. Labo, barnaamijyada talentiga leh oo aad ummadda maalin walba usoo gudbisid. Saddex, in aad dadka role model u tahay, khaasatan kuwa iyaguna wheelchairka ku fadhiya ee niyadda ka jabsan ee guryaha joogo oo aaminsan inay waxba qabsan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nawaadiin.